Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahad leh ina soo waafajiyay inaynu maanta isku nimaadno xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ay ku midoobayaan garabkii aan guddoomiyaha u ahay toosinta iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa kastaana qiimale minaad badan mahadsanta. Waxaa kastaana qiimale uga gudbinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga, hoggaanka xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada oo uu caddaani u horreeyo, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada xafladdeedii aad uga soo qayb gashay oo Allahi waad mahadsan tahay marwo, dhammaan haweenka, salaadiinta iyo uqaasha, saxaafadda madaxa bannaan, ciidamada qalabka sida ee heeganka u ah dalkeenna hooyo oo mar walba iyagu nabadgelyada iyo kalsoonni aynu ku fadhino kuraasii aynu fadhinay, dhammaantii inta madasha ku sugan waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waa wakhti dambe, in badan baa la fadhiyey. Waa soo koobayaa kelmadahayga anigoo dhowr qodob ku soo koobi doona. Inaan intaanan gelin khudbadda, waxaan bulshooyinka Somaliland meel kastoo joogto u caddaynayaa, anigoo ah aasaasihii xisbigii Waddani, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, anigoo ka mid ahaa xubnaha hoggaanka xisbiga, anigoo ka mid ahaa golaha dhexe, inaan maanta halkan bulshada reer Somaliland u caddeeyo inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xubinnimadii xisbiga Waddaniba, taasi oon mahad gaara u celinayo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo markii xisbiga Waddani uu ila yimiday inay istiqaalada aniga guddoomiye ku-xigeenka xilka naga qaadeen, ay u sheegeen caddeeye inaan xilka lanaga qaadi karin ilaa sifada sharcigaa la soo maro oo ah in shirweyne xisbigu qabsado, halkaana xilka lanaga qaado. Guddoomiyaha iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa sida uu sharciga dalka u ilaaliyey. Waxaynu dawlad ku nahay aynu kala dambaynta ku leenahayna waa sharciga. Runtii laba kelmadood oo quraan odhanayaa, mid waxa weeye garabka toosinta, midna waxa weeye Kulmiyo oo maanta aan ku soo biirnay. Halkan waxaad ku arkaysaa boodhka iga dambeeya labeentii iyo aasaasayaashii xisbigii Waddani ee aanu ka nimidnay, oo runtii ay reer Kulmiye wada garanayaan inta halkaas sawirka uu ka muuqdo inay tahay halbowlihii ama lafdhabarkii xisbigii Waddani ee aanu ka nimidnay maalintii shirka Ambasador lagu qabtay, shirkii lagu baabiyey jiritaankii dimuqraadiyadda iyo xisbigii Waddaniba. Runtii waxaad garan doontaan inta halkaa ku sawiran iyo inta gobollada joogta iyo inta qurbaha joogta, waxaydu arki doontaan wixii caawa ka dambeeya xafladaha ka dhici doona waddamada dibadda oo ay ugu horrayso Australia, ay ugu horrayn doonto xafladdooda habeen dambe qabsanayaan. Waxaan halka fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaashayda kuwii dibadda iyo kuwa gudahaba in maanta laga bilaabo aan go'aan ku gaadhnay inaannu la midowno xisbiga Kulmiye ee talada dalka maanta haya. Dadku waxay isweydiinayaan Axmed Muumin Seed oo la garanayo hadalladii iyo culayskii iyo dhibtii iyo dagaalkii aanu Kulmiye kula jiray, iyo maanta oo ay taariikhdu xusayso inaannu la midowno xisbiga Kulmiye, talow maxaa kalifay? Taasoo qur'aanka dadka ka qancinayaa. Muddo 4 bilooda garabka toosintu dabadday joogeen. Waxaad hadalla ka maqli jirteen garabka toosintaa laba u kala jabay, garabkii toosintaa is haysta, guddoomiyihiibaa iyo garabkii toosinta, waxaasoo dhan waxay ahayd waxaannu afartaa bilood fiirsanaynay halkaannu masayrka ummadda aannu ku aamini lahayn oo aannu mar walba afkaarta iyadoo ay ku ahayd inaannu ku kala duwanaanno si aannu ugu midayno afkaartayada iyo hadafkayada. Mar walba taas ayaannu isku haynay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya garabkii toosinta iyo cadaaladda aan guddoomiyaha u ahaa iyagoo dhammaystiran Oo ayna cidina iga maqnayn inaannu maanta halkan garabkaygu ay halkaa ku wada taagan yihiin oo aan go'aan qura wada qaadannay oo geesinaba inaannu ku biirno xisbiga Kulmiye. Haddaba maxaannu ku doorannay xisbiga Kulmiye? Xisbiga Kulmiye waa xisbigii shalay aan dagaalka badan kula jirnay, laakiin maxaannu ku doorannay? Runtii afartaa bilood waxaannu raadinaynay, waxaannu aad iyo aad u doondoonaynay. Somaliland waxay u baahan tahay hoggaamiye daacada, waxay u baahan tahay hoggaamiye go'aan qaadan kara, waxay u baahan tahay hoggaamiye aan mustambeed lahayn. Somaliland waxay u baahan tahay hoggaamiye aan mustambeed lahayn oo taladu isaga ka go'ayso. Somaliland waxay u baahan tahay hoggaamiye aan mustambeed lahayn oo taladu isaga ka go'ayso. Waa Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya doorashaa ka dhacday, madaxweyney doorteen, waa waddanaynu jaarnahay. Madaxweynihii hore ee joogay ee Xasan Sheekhna waad garanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan isaga maanta waxba odhan maaye, hal qodob bay ka misaysan yihiin oo waa qosolka. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay madaxweyne marxaladda aan ku jirna aan galayna ka saari kala. Waxaannu xogogaal u nahay waddamada aynu jaarka nahay, oon runtii aad ugu mahad celinayo waddanka Itoobiya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Imaaraadka, oo runtii intooduba ay waddamada jaarku isku raacsan yihiin maanta Somaliland hoggaankeega inuu qabto Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan nahay garabkii toosinta iyo cadaaladda, taageerayaasha gudaha jooga iyo taageerayaasha gudaha dibadda joogaba, laga bilaabo maanta waxaanu ka midaysannahay inaannu dhisno oonu madaxweyne u dooranno oon isgarab taagno guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, oo maanta Somaliland iyadu u baahan tahay. Maanta isagu uma baahnee, Somaliland baa u baahan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, kusoo khatimayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii tallaabooyinka uu qaaday ee ay ka mid tahay Cali Khaliif Galaydh, heshiisiinta iminka inoo socota oo runtii meel fiican maraysa, ay ka mid tahay tallaabooyinka ama ha noqoto muxuu ahaayey tii iminka laga hadlayey iyo tallaabooyinka horumarkuu qaadayba, runtii meel wanaagsan buu Somaliland soo gaadhsiiyey. Waannu marakacaynaa. Hinda intii hore sheegtay, laakiin anugu ka guddoomiye ahaan waxaan leeyahay taageerayaashayna sahan wanaagsan baannu soo saaminay, halkaasaannu reerkii dejinnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xisbigaasi noqdo xisbigii aannu ku nasan lahayn, een afkaartayda ka gudbin lahayn, ee talawadaag leh oo lana dhegaysanayo, aana mustambeedna lahayn, taladanu cid kale ayna ka go'ayn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee hoolka qabanqaabisay iyo guddoomiyaha garabkayga taagan ee ina xidhiidhinayeyba. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guul baa inoo rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.